Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan martiqaad ugu fidiyey mudanayaasha golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ku-xigeenka madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, shirguddoonka golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo guurtida, xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somalilan haya ee Kulmiye, maayirka caasimadda Hargeysa iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi. Ahaana martiqaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ku maamuusay mudanayaasha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka warramay muhiimadda golaha wakiiladu uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa golayaasha saddexdaa ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan uu leeyahay.
Maanta Ilaahay kadibna waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan inuu maanta halkan hadhiima sharafeed ugu sameeyey golaha wakiilada oo isu dhan. Waa habdhaqan soo jireen ah in golayaasha la doortay madaxweynuhu uu ku casuumo halkan. Waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xidha oo oday u ah madaxweynaha oo ah odaygii guud ee qaranka. Sida uu xil uga saaran yahay xukuumadda buu xil uga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan. Sidaasi la eg buu golaha garsoorkana xil uga saaran yahay, waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan. Mid walbana hawsha uu hayo cidda ku kor joogtaynaysa ee ku ilaalinaysaa waa isaga. Madaxweynuhu isagaa madaxweynihii qarankaa, golahana isagaa xukuma. Ee golo Cabdirasaaq Khaliif xukumo oo mucaarad oo halka jooga maahe, waa golo qaran oo madaxweynuhu xukumo.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somalilan Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa la dardaarmay mudanayaasha golaha wakiilada ee ka soo qayb galay martiqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu u fidiyey.
Rag bisil baa halkaa iga muuqda. Madaxweynaha idin casmayna Ilaahay isagaa ka jasahaysiin, idinkana dee hawshiinna cid idiin tilmaami maysee, hawshiinna idin qabsan, xilkiinna idin gudan doontaan. Ammaanna ma lihdin halkaase, waa wixii qaranku idiin doortay ee dadkiinu halka idinku soo dirtay. Dib uun ha u eeginayaan baqe waa nimankii maxaad kula noqon doontaa ku soo doortay ha dhowto. Waxaa muhiima heer qaran baa maanta u gudubteen oo qura qarankii oo dhan baa idin eegaya, giddigeenna ina wada eegaya. Madaxweyne iyo madaxda kale ee fadhida iyo marti sharafta halka isugu timiba, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta isu keenay. Inaynu madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqayno weeye horta waajibka koowaad, innagoo khusuusan golayaasheennu madaxweynaha xilkana waa la ilaashanayna, isagana hadduunu xadgudbana insha Allah xadgudi maaye, waar soo joogso waa odhanaynaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa halkaa ka jeediya hadalla ku tacalluqa wada shaqaynta ka dhaxaysa saddexda golo iyo sida ay muhiim u tahay in golayaashaasi ay ilaaliyaan qawaaniinta iyo dastuurka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan u yaalla.
Aad baan ugu faraxsanahay, waana runtii arrin aan runtii madaxweynaha uga mahadnaqayno isu soo dumidda ama isugu yeedhidda golayaasha qaranka. Waa arrin qiimo badan. Hay-ad wal oo dastuuriya waajib ku ah in shaqadeedana ay gudato, shaqada hay-adda kale ee dastuuriga ay leedahay in ay ku ixtiraamto, isla markaana xadkeeda ay ku ekaato. Waa waxa keliya ee dowladnimada ay ku imanayso. Kow, in shaqo fiican la qabto. Oo haddii xilliyadii kambaynka ama kambaynka fan lacagtiisii cidi gaari kaa bixisay ama qaangaara ama lagula ololeeyey, maanta inaad dadkaagii codka ku siiyey u shaqayso waa lagama maarmaan. Laakiin dadkii ku taageeray hostage ha u haan. Maanta adigaa madaxa, adigaa wuxuu sheegaya, marna cod baad doonaysay, marna waxbaad hogaaminaysaa. Madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa runtii kulanka weyn ee qaranu maanta isugu yeedhay. Si wanaagsan u wada shaqayno oo is ixtiraamno weeyaan. Madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa. Somalilan hogaamintaas iyo wadajirka Iyo sharafta iyo karaamadaasi ku soo caanamaashay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey mudanayaasha golaha wakiilada ee martiqaadkan ka soo qayb galay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo shirguddoonada labada gole ee aanu ku marti qaadnay qadadan ee naga ajiibay ee ka soo qayb galay. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, waananu soo dhoweynaynaa. Maanta maalin ka horeysa inaanu qabanay ahayd qadadan golaha wakiilada aynu ku marti qaadayno iyo martida kaleba, laakiin si la sheegay howlaha waa iska badan yihiin, hadday daahdayna maanta waa joognaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka warramay wada shaqaynta ka dhaxaysa saddexda gole iyo si ay muhiim u tahay in ay qaranka horumarkiisa ka wada shaqeeyaan.
Golayaasha qaranka ugu sarreeya, xeerdejinta oo laba aqalah oo labada shir guddooma joogaan, maxkamaddii oo jooga guddoomiye maxkamadda sare iyo fulintii oo badankoodii jooga, haddii Ilaahay idmo inaynu noqonno xukuumad iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya, dooda, markay doodaanna halka codku u bato isku raaca, qaabka ay u shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo oy doodayaan, adoo doodaya ha ku xadgudbin qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana, adoo doodaada iyo halka ay danta ku jirto tilmaamaya ay kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh u soo jeedi. Haddii taasi broseskaasi naga qaldamo oo dadku aanay si ixtiraam leh iyo aqaladooda shaqaynaya aanay u shaqaynin, dee shaydaan baa ka dhex duulaya, ilaa dad si xun wada hadlay heshiin maayee.
Madaxweyne Biixi waxaa kaloo uu la dardaarmay mudanayaasha golaha wakiilada ee madasha fadhiyey.
Golaha wakiilada cusub ixtiraam baanu u haynaa, ku xadgudbi mayno, waa la shaqaynaynaa, isku mid baynu nahay, siyaasaddaasaynu ku shaqaynaa haddii la yidhaahdo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.